Cunugan aa iga waashay muddo 3 sano saan iga yahay. Midka kale asiga ka weynaan gaariyo waday, naag uurley oo ku dilay. Alxamdulilah, diyadiina waa leega rabaa. Alxamdulilah, cunugan waa waalan yahay, waaba ka daalay 3 sano, meel aanan geyno male. Walaalayaal, kulley waad ii jeediin, taqadeed meel kuma ogi. Maanta la taagan yahay wuxuu Ilaahay la ogyahay. Alxamdulilah.
Daawadayaal, warqadan aan gacanta ku haaya aad arkaysaan, aabbahaas wiilkiisa lagu leeyahay oo diyo waaye. Cunugaana wuu ka xanuunsan yahay. Lacag badanaa lagu leeyahay oo gaaraysa adiga 60,000 oo doolar oo bishiiba lacag laga rabo. Waxba haysanin. Wiilkan ka xanuunsan yahay, hooyadiis ka xanuunsan tahay. Maanta wuxuu idinkaga baahan yahay inaad soo caawisaan oo aad soo garab istaagtaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofkan waxba ku saacidi karin xitaa inuu sheergareeyo muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Wiilkan uu sidan la tacaalayo aad arkaysaan wuxuu ahaa wiil shaqeeya, islamarkaana faryaamada kula shaqeeya, maadaamuu aabbaha faryaamada uu ka shaqaynayo. Isaga oo sidaan la tacaalayo cunugan ayaa sidoo kaleenta waxaa la sheegay in wiil asaga uu dhalay oo weyn oo gaari darwal ka ahaa uu qof ku dardaray, sidaasi darteedna lacag laga rabo. Lacagtaasna uusa hadda awoodin. Wiilkan ka xanuunsan yahay, xaaskii uu dhashay ilmahana ay xanuunsan tahay. Wiilkan aad arkaysa dharka ayuu dhiganayaa. Maantana meel la geynin ma lahan. Lacag kale oo aabbahan uu ku daaweeyey ma lahan. Dhuluu lahaa wuu gaday. Hadda aad arkaysaan haddii la sii daayo dharka wuu iska siibayaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido: $1, nus doolar, $5, $20, $100, $1000, qof walba wixii uu ku saacidi karo. Soomaali horey waxay ugu mahmaaday, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Walaalkaaga Soomaaliyeed, walaalkaaga dhibaataysan, adigoo u fiirinaynin qabiil, adigoo qabyaalad u fiirinayn, adigoo rag iska riix samaynayn, ayaa lagaaga baahan yahay maanta inaad garab siiso. Haddii aad waxba u awoodin xitaa inaad sheergarayso. Qofka sheergareeyey, laygta saaray, waxay qayb ka tahay aabbahan asaga oo caabiyey. Walaal, ha gudbin adigoo caabinin aabbahan iyo qoyskiisa oo dhibaataysa. Walaal, ha gudbin adigoo u sheergaraynin fiideogan, dad badanna u gaarsiinin. Asagaa hadda ku soo dhawaynayaa, xaaladda guudna ka sheekayn doono. La socda.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. Ibanan walaalayaal, wiilkan anaa dhalay, Ilaahayaa i siiyey. Nin shaqaysanayo ahaa, ana nin shaqaysanayaan ahaa oo farsamo yaqaan ah oo cid kasta i taqaano, cid i aqoonana male. Alxamdulilah, cunugan aa iga waashay muddo 3 sano saan iga yahay. Midka kale asiga ka weynaan gaariyo waday, naag uurley oo ku dilay. Alxamdulilah, diyadiina waa leega rabaa. Alxamdulilah, cunugan waa waalan yahay, waaba ka daalay 3 sano, meel aanan geyno male. Walaalayaal, kulley waad ii jeediin, qofkii i yaqaano iyo kii i kasiinan dhexdoodaba xaaladii waxay ku sugan tahay idinkaa ujeeda. Ilaahay amarkiisa ay ku naqatay. Wax Ilaahay keenana waa ku mahadayna, ku shukrina. Alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay amarkiisa ay ku naqatay. Alxamdulilah, awood ma lihi, awood Ilaahayaa iskale, awood ma lihi, kaalmaan u baahanahay. Walaalayaal, waa ii jeediin xaaladeyda, xaaladdu aan ku suganaan waa u jeediin, gaarkeena xaaladiisa waa ku sugan yahay waa u jeediin. Hooyadiisa taa maskaxa ma laha, macnaha ma qabanayso. Haddaa waa la soo dhaweyna la dhaho, wayba cararaysa, dharkay dhiganaysa naf ahaanteeda. Cunugan hadda disaan ooga ba haddan sarwaalkan ishaarkan aa u gelinay, dharkaasna waa dhiganaya. Walaalayaal, i caawiya haddaad wax ii taraysiin. Daawada Ilaahayaa bixiye. Alxamdulilah, dhibka Ilaahayaa keen, wixii Ilaahay keen waa ku mahadna, waa ku shukrinaa. Alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Waa ninkii 20 jirka ii xamaali lahay, wax ii keeni lahay, wax isii lahay, ii kaalmay lahay, habarta adooga walaalaha kaalmay lahay waa asiga. Asigna amarkii Ilaahay ku dhacay saan waay, waa kana saan waay, amarkaana Ilaahay ku rida. Alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Amarkii Ilaahay waay, amar aniga aan wata maha, Ilaahay keen amarka. Alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Nambarna waan leeyahay oo ah 5292916 oo nambarkeyga ah. Nambarkeyga waa 5292916. Nambarkeyga waa 5292916. Insha Allah ila soo wareera.
Waxyaabaha ugu muhiimsan.
Wax Wax badan aan codsanayaa walaalahayga inay isoo taageeraan. Wax kasta waa u baahanay. Dhulaan gaday aniga aan iska leeyahay, milkayga ahaa, ayaga daawadooda aan geliyey cunigaas oo xabsiga ku jiro iyo aan u soo gaday, kana daawadiis aan u gaday. Alxamdulilah, haddana gacantayga waxba kuma jiro, hataa qadadeeda meel kuma ogi. Maanta la taagan yahay wuxuu Ilaahay la ogyahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin Ilaahay aan ku mahadnaa, ku shukrnaa. Ilaahay ay arsaaqa, hataa daweesha baan isku cunay, Ilaahay daweesha ii keenay. Alxamdulilah, alshukrulilahi rabbil caalamiin. Wixii Ilaahay keenaan ku mahadnaa, ku shukrnaa. Wallaahi, wallaahi, weji Ilaahay wuxuu Ilaahay la ogyahay. Maanta hataa qadadeeda meel kuma ogi, reerkii saan ogyahay, meel wax ka aan ogahay mala. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Nolosha Ilaahay aan ka sugoonaa. Meel hadda aan wax aan ku tilmaami kara male, wax aan gacanta aan ku hay male, shaqo aan hayna male. Waa shaqeey jir, laakiin hadda wax aan shaqeey male, wax aan hayna male, gacantana wax kama hayo. Wixii iisoo dhiiwana arsaaqii ah. Walaalayaal, isoo kaalmeeya.
Daawadayaal, waa u jeedaan aabbahan dhibkiisa uu idiin sheegtay. Qof walbo oo waxgarad ah waxaa maanta laga codsanayaa inuu soo caawiyo, soo garab istaago, ku caawiyo wixii uu ku saacidi karo. Wanaagga aad samaynayso Ilaah baa beri kuu gudayo. Dadkan aad arkaysaan aan anaga soo gudbinayno waa dad xaalad adag ku jiro, islamarkaana daruufta ay ka muuqato oo aan indhahaada xataa dayi karin. Waayo, maxaa yeelay maanta aabbahan dhibkan iyo kurbadan haysato Ilaah ayaa ka kor qaadi karo. Ilaahay ka sukow, idinkana garab ayaad ku sii kartiin sidii uu farxad ku heli lahaa. Wax walbood ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirno, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.